Horumarinta caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa xadhigga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey tuulada Wacays Oodane. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu ka mid yahay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Waxaa kaloo ka soo qayb galay ururka Damal oo ah urur samafal oo ka shaqeeya horumarinta deegaankaasi, gaar ahaan garabka haweenka. Ururka Damal oo hirgeliyey dhismahan xarunta caafimaadka ayaa ku wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo munaasabadan ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka iyo dadweynaha deegaankaas. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex ayaa uga mahadnaqay ururka Damal dhismahan ay hirgeliyeen, waxaanu sheegay inay wasaarad ahaan ku kordhin doonaan qaybo kale.
Hablaha gartay garaadkoogu siiyey inay u gargaaraan hooyada dhiban ama ilmaha yar ee ka xanuunsanaya oo dhibta iyaduna ku soo noqonayso, inay u yagleelaan una dhisaan dhismahan quruxda badan leh aynu maanta joogno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leenahay. Garaba quraata umaydaan noqon deegaankan iyo dadka jooga ee waxaad garab u noqoteen laftigeega wasaaradda caafimaadka.
Odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanka ayaa uga mahadnaqay hirgelinta dhismahan ururka Damal. Ururka Damal waxay sheegeen mas-uuliyiinta ururka Damal oo ka hadlay munaasabadan ayaa ka warramay qaabka ay ku hirgeliyeen dhismaha xaruntan caafimaad iyo inay ku wareejin doonaan xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo ay sheegeen in xaruntan caafimaad ay door weyn ka qaadan doonto adeega caafimaadka ee bulshada deegaankaas.
Sababta loo dhisay weeyaan, wixii kalena way soo raacaanuun, laakiin arrinta ugu weyni taas weeyaan. Oo carruurtu markay xanuunsato, dumarku iyo carruurtu way ka xanuun badan yihiin ragga ama dhallinyarada ragga ah. Markaa ta ugu muhiimsanee loo sameeyey taas weeyaan. Muddo badan bay soo jiitamaysay. Waxaa arrintaa gacanta inoogu hayay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababay in ay inoo sameeyaan hablaheenna sharafta leh ee ina halkan fadhida, ina dibadaha ay ku maqan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo abaal aanu ka habaabin maalinta yowmalqiyaamaha ha siiyo.
Midhihii aa beerteen waa taa maanta la goosanayo. Carruurtina waa kuwa maanta faraawilkeenna hor tuman, kuwii iskuulka ka soo baxayana waa diyaar. Jaamacadii unbaa haatan inoo hadhay iyo iskuulkii sare, taana Ilaahay aynagu guuleeyo.
Muhiimadda aynu isugu nimi waa ka dheragsantihiin. Waa dhakhtarka dumarkii carruurta loo furay. Ilaahay ha idiin barakeeyo, dhammaanteen baa inoo wada barakeeyo.
Waxaan leeyahay qolada deegaanka, waxaan leeyahay ilaashada MCH ka, ilaashada, ku dagaalama, yaanu idinka joogsanin hablihii soo dhisay halkan dal iyo dibadba.
Shataan oo idinkuna tacabkaa insha Allah aa ilaalisaan.
Dhakhtarkani muddo dheer buu runtii laga shaqaynayey oo maxay hayto dad Ilaahay u diray oo waafajiyey oonu leenahay Ilaahay ha idinka aqbalo ayaa ka shaqaynayey. Dadkaasoo runtii ahaa hablaheenna qurbajoog iyo qolqoljoogba ayaa u guntaday sidaa hore looga soo sheekeeyey.